Sulku riix.
Waa kaasaa.
Ah, ha.
Bararsan soo ma jeedid?
Abar uma muuqato oo beerkaaga keliyahaaga ku saabsan uma muuqato iyo waxaa dhaktar u baahan tahay. Waxaa muuqataa in wax laydinku sameeyey oo xilli maqribaa baxday, xilliyadaasna khatarteeda leedahay. Sidoo kale qof haweeney kuu timid oo muuqataa oo wax kugu samaysay, ma fahamto?
Maalintaas iima imaanin, laakiin way kala fog tahay.
Ha, laakiin marka oo jidka socotoo kale waxaa jira waxyaabo khatar ah oo qofka uu ku istaago, ma fahamte? Ilmaha jinkii waxaasaa xilliyaa socda, ma fahamte? Marka way u badan tahay wax kaloo saas korkaada u geli kara male.
Si fiican.
Waxaa
Kale adiga mida kale waxay tahay, mataqaanaa? Ani asal ahaan marka isguursana horta bararkan horta zaa'idkaa ma lahayn. Hadda ka hor waxaa kaa iloobaaba iloobo. Hadda ka hor waxaa tagay caado qalqal ay igu dhacday, dhakhtaradaa tagay oo Soomaaliya ku taala, Marow Filtrity aa la dhahaa. Ilaah kura waxaa dhehe saasaas wax ku jiraan. Waxay tiri marka daawooyinaa kuu qoraa, daawooyinkaa qaatay 3 maalin markaa qaato waa iska barar, ma fahantay? Waayo waxay tiri daawadan bal jooji. Subxaan Allah, 3 maalin basaa qaatay. Markaa joojiyey bararka waxaa arkay lugaha barara kadib, laakiin way yaraadeen, caadiyaa noqday, wejigaa isoo weynaaday. Kadib Kenya markaa tagay waa arkay normala iska ahaa wixii hadda haddii kow.
Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, horta waxaa arkaya dad tabaraacayo, dad been been ka sheegayo qof. Horta ciwaanka 10,000 ku jirta, sax?
Si fiican.
Ah, marka dadka waxaa leeyahay tabaraac hala joojiyo gabadhan gabar Soomaali.
Oo lacagta daaro ku ariyo 10,000 akoonkeeda ku jirtaa, soo maaha?
Ah.
Maya, 10,000 saas maahan, 7,000 waay. Xalay lacagihii wixii kala raacraacay inta dadka qaar ma qaldameynino, lacag ma ku dareynino, soo lacagta saas marka lagu daray 10,000 noqot, maya, 7,000 waay.
Okay, halkaas 7,000 haystaa hadda. Anaga hadda caanka uu iisoo diray waatana 3,000. Lacagta 3,000 ay ahayd, waxaa saarnay $1,000 aan saarnay, $15 TikTok aa goostay, $885-na calaa kun wuxuu noqonayaa 800, waxay noqonayaa $985, $15 TikTok aa goosanayo, PayPalkana mataqaanaa lacag uu goosanaya, you have to know. So marka taas mataqaanaa hadda almost honest atiisa uu soo dirayaa subaxii oo $6,000 ah, iyo caanka wuxuu soo dirayaa 2,000. Adi waxay noqonaysaa kun iyo adiga waxay noqonaysaa $850 camal ilaa kun adi waxay noqonaysaa lacag u dhow dhow ay noqonaysaa. Adiga beri subaxdii $8,000 lambarkaada kusoo dhacaysaa, ilaa iyo lacag $7,900 ku dhawaad ah, ma garatay?
Okay, dheh waaye.
Waxaa haraya $1,700 harayso, $1,700 caanka dhankiisa ka haraysa, because of caanka berdhiyo $1,000 loo ogol yahay. So marka caawa marka kun saaro.
Hadda laakiin waqti isbedelaa.
Beri dambe hadda 4 kadib kunaa saaraysaa. Ha, beri dambe kadib caanka beri dambe kunuu saaraya, saa dambe wuxuu saaraya 700, $1,700. Kadibna after 2 days kadib ay kusoo gaaraysaa, laakiin inta ugu badneed $8,000 fartan kaa saarnay. Lacag 3,700 adaa haysatay. Waxaa kaloo haysatay lacag kale oo ah $1,400.
Waxaa haysana mataqaanaa ilaa 4,000 lacag dhan camal.
Maasha Allah, maasha Allah.
4,000 xitaa waxaa raacsan, ma fahantay? 4,500 something meelahaas waaye, sababta lacagta aan ku aruuriyey muxuu ahaa lambarka caadiga iyo lacagta M-Pesada lagu aruuriyo marka laisku geeyo ee noqonaya 4,000 iyo something.
Sax.
Waa kaasaa.
Xayaat maqle.
Heebo.
Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, mataqaanaa, dhakhtarka wax ku baxaya inaa mar walba ogaatida fiican, mogtahay? Yaa lagu gaadin dadka ku wadaysa oo maleynin, ma fahantay wallahi.
Soo dhowo marka waraa ku siiyo, yacni ana hadda hal dhakhtar keliya moo baahni, mogtay? So halka dhakhtar markay tahay wuu kuu sheegi karaa, wuxuu ku dhihi karaa intaas qarash liimo waa kadib waa lagu xalinaa, laakiin dhakhtarka keliya gooni waa kan beerka, gooni waa kan wadnaha, gooni waa kan maskaxda, gooni waa. So marka hal meelna inay fadhiisana laga yaabo, midba gooni u fadhiisto, midba wax uu sheegto. So saas awgeed marka ma isku keeni karin.
Soo hadda waxa lagu siiyey waa meel way ku gey karaan Soomaa. Haddii wax u baahatidne, aniga Jabar waana kanaa, Soomaali waana maqle, intii karaamkeena mataqaana walaasheena tahay. Haddii xataa habeenna soo wacda, xataa kusoo fadhiisana meeshaan, Jabarna waa joogaa, ma fahantay? Ilaa caafimaadee qofna.
Insha Allah waxaa rajeynaya inaa wax dambe dhan aa u baahan aa rajeynaa 100%.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ka waran mataqaanaa Bakistan ma qurux badan tahay? Dalxiis ma aadi dee mataqaanaa istaalka marka?
Magaalada hadda aa joogaa kudha iyo aamin Afgooyaa ka qurux badan.
Wallahi waxaan jeclaa Bakistan. Hadda ka hor meelaha dalxiisku aadar waa qorshaystay. Waxaan jeclaa basbar Soomaali ku baxday soo maha?
Haa, aniga caafimaad lii ogolaado, noo lii ogolaado. Hee abo, hee abo.
Turjumaana ku wada soomaa?
Haa, tarjumaanay wado.
Horta dadku way kala fiican yihiin, qofna u gafa marabi, laakiin dad waxaa jiro oo lacag ku saaranaya, ma fahantay? Okay, qofka haddii maanta lagu wadaayo $100, hadduu arko qofka inuu wax haysto, waxay isku dayayaan qofka inuu, ma fahantay?
Inuu wax sii saarto waraa ku sii. Marka haddii wiilkan wiil oo ciddana wuu yahay, nus dollar me makaa qaadayo igu dhaha, ma fahantay? Wax aa maanta kaaga baahanaya ma jirto.
Ilaahay subxaana wa tacaala abaalka janno Allah ugu bedelo dhalinyarada aadka maanta ani xitaa laftirkayga i qiiro geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan horta uga baryayaa in abaalkooda jannada Ilaahay uu ka dhigo, weliba Jannatulfirdows. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhalinyaradaas abaalkooda uu ka dhigo. Mararka qaar markaan jeclaado dhalinyarada oo weliba aan arko waxaa weeye iyagoo isgarab istaagayo oo markaanoo kale dhalinyaradan Soomaaliyeed uu ku jiro daaciga, uu ku jiro caanka, uu ku jiro Jabra, uu ku jiro waxaa weeye dhalinyarada meesha wada saaran oo dhan aa ujeedid, macala Daahir laftirkiisa ku dar. Horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka waxaad meeshaad kala baxdeen lacagta ayada ah iyo waxaad gabadha u qabateenbo iyo garabkeeda saad uga soo muuqateen, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maalin aan ahayn Ilahay xasanaadka Ilahay hada ku daro. Gabadha miskiinta ah horto waxaa maanta booskaas ay dhalinyaradan u joogaan la rabay inuu u joogo mise inay u joogaan reerkeedii, gabadhan hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo qof ayada waxaa weye maanta garab fadhiyo. Mise xitaa hadda maanta saad arkaysidba gabadhan bararkii jirkeeda ku dhacay, bararkii zaa'idka ahaa ee weliba jirkeeda uu bararay, heer waxay gaartay wadnaheedii inuu xitaa shaqada inuu sii gabaayo. Waxaad arkaysaa in xitaa waxaa weye ay hadli la'dahay, neefta ay xoog u qaadanayso, heerkaasay maanta gaartay. Sanbabadeedii ayaa xitaa ciriiri dareemayo oo waxaa waaye waxaad umalaysaa in yani waxaa weeye ay yani waxaa weeye isku xiran yihiin oo kale, ee mararka qaar ayay xoog ku kala furayso oo kale. Booskaas maanta ay dhalinyaradan u taagan yihiin waxaa la rabay inay u istaagaan kuwii shalay ay muuqaalada la samayn jirtay oo weliba uu ugu horeeyo ninkii waa sheeko kalaha iyo dhalinyaradii kale ee weliba garab joogeen oo la rabay maanta inay intay garab fadhiistaan, maadaama shalaybo ay isku shaqo ahaayeen, ee isku soo yani dad la isku agbartay ay ahaayeen. Waxaa la rabay dadka inay garab intay garab fadhiistaan iyo walaalaheed iyo waxaa weeye xitaa kan waxaa weeye dulliga asaga laftirkiisa gabadha markii waxaa weye xanuunka iyo waxaa weye danta aragtay ay yani waxaa weeye ay soo foodiyeshay ka cararay ee naagaha waxaa weye meelaha artada garbaha yani muuqaalada xunxun kala duduubayo. Alla ma u malaysaa in caafimaadka in lagu raagayo inuu u malayo? Yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala hadda watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay subxaana watacaala waa yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisu waa badan yahay. Ma garan kartid maalinka lagu qaban doono oo weliba sida gabadhan oo kale intaad u soo fadhiisato weliba xitaa aad dhihi doonto yaa laytanii shalay maxaasaa u sameeyey ee caawiya Soomaaliya. Cidda ku caawin doonto, ku garab istaagi doonto ayaan la yaabanahay. Dadkii la rabay inay garab istaagaan gabadha, inay taleefon u qabtaan, wax walboo maanta loo sameeyo inay ayaga kaga cilmi bataan oo la rabay inay dhahaan annagaa kuwa caafimaad qabno. Ilan waxaa weeye qofkii maanta xanuunsan walaalkii baa u caafimaad qabo. Dadka la rabay inay garab istaagaan, garab joogaan, weliba ay dhahaan gabadhan taleefka ha laga qaado, gabadhan waxay u baahan tahay yani waxaa weye annagaa u go'aaminayno, gabadhan caafimaad bay u baahan tahay, gabadhan meel hebel in la geeyo u baahan tahay. Dadkii la rabay inay dhahaan waa dadka maanta ka kala yaaco dheheen xanuunka badan, bugtada badan iyo waxaa weye baahida badan waa la isku nacaaye, gabadhan baahi iyo bugtada isku darsatay, waxaa weye annaga ee waxaa weye waxba nagama gelin, duurkaa naga tuura. Ilaahi subxaana watacaala ummadiisa asagaa naga og, annaga maanta ummadiisa asagaa naga yaqaano, laakiin Ilaahi subxaana watacaala saaxiib iyo waxaa weeye maanta wax nooguma daro dadka noocaas oo kale ah. Gabadhaa waalidkeeda iyo walaalaheed waxaan leeyahay gabadhaa miskiinta u hadla, gabadhaa miskiinta matala, gabadhaa miskiinta ah sida gabadhii hadda ka hor Nairobi ku xanuunsaneed oo magaceeda muxuu ahaa hebel Ajuuraan, maxayd kuwiin Ajuuraan ma ahayd. Gabadhaa hadda ka hor gabar baa intay saa u qabato oo garab fadhisay, ayadoo xitaa xanuun hayno walac la sakaraadayso un meelaha yani waxaa weye ku heeyeyso waan xanuunsanahay. Kadibna markii dambena waxaa weye Soomaali badan baa garbeeda kasoo muuqatay oo xitaa taleefanada u heyso, xitaa marka wax loo aruuriyey lacagaa xitaa la bixinaysa. Gabadhan saasoo kale ayada in loo garab istaago, loo garab fadhiisto ayaan jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, gabadha miskiinta aan u duceyno, Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaro. Muuqaalka meel la gaarsiiye.